Webiga Shabeelle ayaa waxa uu fatahaad ku sameeyey tuulooyin hoos yimaada degmada Jowhar, waxaana islamarkaasi saameyn u geystay dadka tuulooyinkaasi ku noolaa. Warbixintan waxaa noo soo dirtay waryaheena Xawaladan Daa'uud.
12 tuulo oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa ku fatahay webiga Shabeelle qaybta uu ka maro magaalada Jowhar. Dadka ku nool tuulooyinkaasi uu ku fatahay webiga Shabeelle ayaa waxa ay cabasho xoogan ka muujiyeen fatahaada uu sameeyey webiga Shabeelle. Dadkani ayaa sheegay in wadooyinkii la isugu marayay 12-kaasi tuulo ay gebi ahaanba go-een, iyo sidoo kale in ay qabaan dhibaatooyin xoogan, islamarkaana aysan awood u lahayn in ay tacbadaan beeraha. Waxaana ay inoo sheegeen in saameyn xoogan uu ku yeeshay fatahaada webiga Shabeelle beerihii ay tacban lahaayeen. Dadkani ayaa ka codsaday dadka ka shaqeeya gargaarka bini'aadanimo in ay gargaar la soo gaaraan. Dadka ku nool tuulooyinka hoos yimaada degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa hadda kasoo kabanayay abaarihii ka dhacay guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya.
Walaal macane, dhibaatada aad iyo aad bay u fara badan tahay. Fasahaad baa jiro, webiga aad buu fasahaad u wadaa. Fasahaadda oo ah yacni beerihii hadda ina tacab loo galo la doonayey way go'een, biyaa ku wada jiro. Yacni tacabaan ka rabnay. Hadda waxaan doonaynay inaan makiina aan keeno oon wada carigedinno, kadib biyo aan kuleyto kula waraabno, gacan waraab aan ka dhigno. Yacni hadda waxaa dhacday beerihii in ay biyo kusoo fasahaadeen oo webigan ay ka socdaan.
Laakiin aad walwal weynaan ka qabnaa. Dhibaatada aan ka qabtaa beerihii xilligii la tacbi lahay ay biyihii khasaare u keeneen, xaabkii xoolaha ka heli lahay iyo badarkii maba jiro.
Waa mar hore aan u dhoweyn ayay ka baxeen, laakiin ayaamaha waa ka taxatiri jireen, laakiin hadda si xun oo fasahaad ay ugu baxeen, waana laga xiri la'yahay. Calaamadoodana adig ka arki doontiin, meesha aan joogna adig ka arki doontiin. Hadda waa ku dadaalo hayaan oo waa xireen, laakiin wax oo fasahaad oo zaa'id waxay u baahan tahay dad xoog leh in loo helo oo muslimiin xoog leh in loo helay.
Oon beerihii aan ka xamaalo lahayn wax aan ka heli karin, oon anaka oo ku jirno gacan qabasha baan u baahannahay, waxaan cunan u baahannahay, buqda ina noolagu gacan qabtana waa u baahannahay. Unaka meelan ku baxno male, ina gacan qabasha noola oon helnaan rabnay. Fasahaadkan webigaa wada, haddana webiga waa daadaadaha, meel kasta waa la xiraa, nig iyo naag carishiwo waana diri. Wax macnaha oo garab qabasha ina ma haysano, ina noola garab qabto oo waxaan cunana noola keeno, intaas baan u baahannahay.
Biyaha ayaantaadi waa un leeska waxay adig madhawa ilaa isbuuc waa ku jiraa beeraha qaab male, biyaha ku jira hunguri baxaa ku haysa biyaha jibka meelan tacbana male, biyaaba gooy. Meelan ka shaqeyno adiga dhan meelan shaqo u marna male. Marka hore adiga meelaan iska xamaalhayni, yaambaan iskaga shaqaysan jirnay, haddaan yaambadiina beerihii naga buuxso, meelan ka shaqaysana male, xoog ku noolaan.
Dhibaata badan oo macnaha beerihii anaga beerihii macnaha xilli tacbaa lagu jiraa. Alxamdu alshukra, beriga beerihii biya naga berloo tacba male, biyaa wada galeen, dhibaatadaasaana haysa, alxamdulilah.
Dhibaatooyinka oo inoo geysteen waa dhibaatooyin muuqdo, mid ah ma aha iska sheegid iyo cudurdaar limid leh ma aha. Midda waxayna soo wajahday ununkoo taagan dalgaynay beeraha ay ku jiraan ay biyahana soo wajaheen. Maamulka degmada iyo midka gobolka waa yimideen. Dhibaatada meesha taal, waddada waa go'day, baabuurtii meelan kusoo baxna ma laha. Ilmihii waxaan ku wadnay gaari dameero iyo baaskiilada, waxaan ku wadnay qoorta meed cid oo macnaha haddaa dhibkaas oo nagu haystana ilaa aankan waxna oo macnaha sideen dhib dul taagan yahay.
Xawladan Daawud Nuur, raadiyo iyo telefishinka SBC, Jowhar.